Waxaan jecelahay madasha inaan uga yeedho nin dhallinyaro ah oo dhanka siyaasadda baryahan dambe aad ugu firfircoon. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo xisbiga mucaaradka ee Waddani, xoghayihiisa guud Khadar Xuseen. Falyatafadal mashkuuran. Ardayda iyo waalidkuna sacab, maadaama ay mas-uuliyiintu wakhtigooda ay idiin soo hureen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaa run ahaantii aan si gaara u salaamayaa Duuliye Sare Axmed, oo run ahaantii haddii gobonnimada iyo damiir wanaaggu ay qof noqon lahayd isaga noqon lahaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhallinyarada maanta halkan ka qalin jabisay iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda, wakhtigii dheeraaye ay soo geliyeen ee shaqadaasi ay soo wadeen. Waxaan runtii si gaara u hambalyaynayaa saaxiibkay Maxamed Sidiiq Dhamme, oo xaalad adag isagoo mararka qaar ku jira haddana arday ahaa, isagoo xabsi ku jira. Ma rumaysan kartaa inuu Maxamed arday ahaa oo uu eseeyada xabsiga kaga soo dhex shaqayn jiray? Run ahaantii waxa uu mudan yahay in la ammaano, la karaameeyo. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad u hambalyaynayaa arday badan oo halkan ka qalin jabisay oo arday waaweyn ah, waayo qofku markuu weyn yahay waa mas-uuliyad sii gaara. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo aabbaa, isagoo shaqeeya, isagoo husband oo xaas leh inuu haddana arday yahay oo uu ardaynimada markaa waa dadaal dheeraada, iyagana waan hambalyaynayaa. Waxaa run ahaantii marka la yidhaahdo siyaasadda iska daaya oo siyaasadda yaan laga hadlin, anigaa tafsiir iska saarta. Tafsiirkaan saartaana waxa weeye yaan cidna la aflagaadaynin, yaan cidna la caayin, yaan wax xun la odhanin, ee wixii wanaagsan ee waddankeenna iyo dadkeenna iyo sistamkeenna ka qaldan mar walba in la sheegaa dan bay run ahaantii inoo tahay. Laakiin anigu maanta waxaan ku soo kordhin lahaa qolyaha jaamacadaha, aynu ku darno siyaasadda ha layska daayadaa, aynu ku darno guulwadaynta ha layska daayo, aynu ku darno cayda ha layska daayo, aynu ku darno xumaanta ha layska daayo. Waxa aynu joognaa madal waxbarasho, waxa aynu ka hadlaynaana waxa fiican inay aqoon sal ku yeelato. Waxbarashadeenna run ahaantii sare ama higher educationku maanta heerka ay soo gaadhay iyo halka ay maraysaa ammaan bay run ahaantii mudan yihiin dadka gacanta ku hayaa. Hawl badan bay geliyaan, duruuf adag bay ku shaqeeyaan, xaalad adag bay ku shaqaynayaan. Waxay mudan yihiin inaynu kulligeen bogaadino oo aynu ammaano. Laakiin haddana waxaa xaqiiqo ah inaynu ogaano inay waxbarashadeennu soo gaadhay xilligii aynu dib u eegi layn, aynu dib u booqan layn, dib u habayn ku samayn layn. Dunida waxaa jira modeliska waxbarashada sare marka laga hadlaayo, inta badan saddex model ayaa laga hadlaa. Modelka koowaad waxa weeyaan waxaa la idhaahda state centered, oo ah dowladdu inay iyadu gacanta ku hayso waxbarashada sare, iyadoo ay go'aamiso waxa la dhiganayo, sida loo dhiganayo, maxaanku dhahdaye, habka ardayda loo qaadanayo iyo accreditationkeeda iyo waxa ku xidhan oo dhan. Wadamo badan oo dunida ah oo horu maray baa habkaa isticmaalo, oo Faransiisku uu ka mid yahay. Modelka labaad waxa weeyaan self rule baa la idhaahdaa. Waa ka innagu aynu u badannahay, inay jaamacaduhu si uun dowladdana xidhiidh ula leeyihiin, laakiin tise haddana ay yihiin inay madax bannaan yihiin. Waxa kale oo run ahaantii iyaduna modelka kale ee jira uu yahay waa waxaa la idhahdo market centerka, oo ah inay jaamacaduhu tartamaan, demandka suuqa ka jira eegaan. Waxbarashana haddaad had iyo jeer ka hadlayso, waa inay had iyo jeer daboolayso skillska iyo gapiska waxbarasho ee jira. Maanta waxaan doonayaa inaan hadalkayga run ahaantii aan ku soo khatimo. Marka aynu halkan ka hadlayno, weliba gaar ahaan madaxda qaranku markay halkan ka hadlayso, cidda ay la hadlaysaa waayo, cidda ay tahay inay maskaxda ku haysaa waayo? Waa laba weeye, waa inan iyo inan 16 sannadood soo dadaalayay, 12 iskuul iyo 14 jaamacada. Waxaa laga yaabaa inankaas iyo inantaasi 16-kaas sannadood inay hooyo suuqa fadhiisato oo tamaandho iibisa, maxaanku idhahdaayey, ay ilmahaa soo korinaysay oo ay wax soo siinaysay. Halkan marka lagala hadlaya markaa wuxuu u baahan yahay in ilmaha rajo loo abuuro, hooyadaa in rajo loo abuuro, in la tuso inay dowlad leeyihiin, inay madaxweyne leeyihiin, inay qaran leeyihiin wuxuu qabtaa. Waxaa run ahaantii aad iyo aad iyo aad u muhiima Inaynu xasuusanno oo aynu ogaanno inay dhacdo inanka amaba inanta intaasoo sannadood soo dadaalaysay markay shaqo beesho, halkee bay dhigaysaa ilmaha? Sidee buu noqonayaa? Muxuu dareemayaa? Inuu ama tahriibo ama xanuunsado. Hooyadii 16-ka sannadood rajadaa soo qabtay, moralkeedii iyo niyaddeedii sidee bay noqonaysaa? Jacaylkay waddankeedii iyo dadkeeda u qabtayna sidee bay noqonaysaa? Waxa aynu kaga bixi karnaa, tabliiqa wuxuu soo gabagabeeyaa marka uu hadlaayo ayaa wuxuu ku soo gebagabeeyaa in la baxo ayaa waxaa lagaga bixi karaa. Anu waxaan leeyahay waxaynu kaga bixi karnaa hoggaan baynu kaga bixi karnaa, hoggaan wanaagsan baynu kaga bixi karnaa. Mushkiladaha ugu waaweyn ee maanta ayna haystana waa guuldarro hoggaamin. Xaqa iyo runta aynu sheegno, way ku fashilannay. Hoggaankeenna siyaasigii wuu ku fashilmay inuu ummadda hilaadin u raro oo meel geeyo. Wallaahi intii jaamacad laga hadlaayey waan dhegaystay, ma garanayo, weliba madaxweynahan aad u wada dhegaystay, ma garanayo rajo iyo mustaqbal iyo wuxuu ardaydaasi u sheegay oo u abuuray, wax mustaqbalkeenna ka hadlayo oo u abuuray. Aan dadaallo, aynu ogaano in waxa ay tahay inaynu samaynaa inaan dhallinyaradeenna iyo dadkeenna mustaqbal u abuurno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.